Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamu rahni, arahnu iyo axkaamtiisa. Walaa yalzamu ila biqabdihi buu uhi. Arahnu saynu sheegnay waa caqdi jaa-isa marka laga eego dhinaca rahmadaha, markuu doono ayuu fasikhi karaa. Dhinaca raahinka ayuu ka yahay caqdi laazima oo aanu ka bixi karin oanu fasikhi karin ilaa murtahinka ama rahmaduhu ku waafaqo. Marka wuxuu laazim noqonayaa bilqabdi, biliqbaad, markuu guddoonsiiyo rahandhigtuhu rahmadaha, markuu guddoonsiiyo. Inta aanu guddoonsiin laftiisu waa faskin karaa weya macnuhu. Weliba cidda wax guddoonsiinaysa waa inay noqoto cid caqdiga rahanka marka horeba geli karta, miman yasixu caqduhu, oo ka guddoonsiinaya iyo ka guddoomaya labaduba waa inay yihiin kuwa le sifaadkii caqdigan ama heshiiskan uu kaga ansixi lahaa. Watajri fiihi niyaabatu laakiin laa yastaniibu raahinan walaa cabdahu. Qabdiga ama guddoonsiinta qofkii heshiiska galay mid aan ahayn baa qaban kara oo cid buu wakiilan karaa, sida rahanka laftiisaba wakaaladu ay u gasho, kala guddoonka wixii la rahmayna wakaaladu way gelaysaa. Laakiin waxaa shardiga in murtahinkii kii rahmadaha ahaa waa inaanu raahinkii odhan ii guddoon, laakiin laa yastaniibu raahinan buu ihi, laa yastaniibu lmurtahinu fi lqabdi raahinan. Waayo taa waxaa ka dhalanaysa itixaadu alqaabidi walmuqbid, guddoonsiiyaha iyo guddoomuhu inay mid qura noqdaan. Heshiiskuna dee laba daraf buu u baahan yahay. Addoonkiisana ii guddoon ma odhan karo rahan dhigtaha addoonkiisa, waayo isaga ayuunbuu la mid yahay. Wayastaniibu mukaatabahu buu uhi, waayo mukaatabku wuxuu ka dhigan yahay qof ajanabiya, mustaqilu bilyadi watasaruf weeye kalajanabiy. Walow rahana wadiicata cinda muudacin aw maqsuuba cinda gaasibin lam yalzam. Masaladan waxay ku saabsantahay ida kaana maaluhu fi yadi gayrihi bigayri caqdin, xoolihiisii cid kale ayaa haysa, heshiis ay ku hayaana ma jirto. Marka ciddaa laftooda wuu u rahmi karaa weeyaan macnuhu, qofkii maalkiisa ammaan ahaan ugu hayay wuu u rahmi karaa. Qofkii ka kiraystay tusaale ahaan wuu u rahmi karaa, kii uu ammaaneysiiyey wuu u rahmi karaa, kii khaasibka ahaa ee ka dhacay wuu u rahmi karaa. Laakin lam yalzam arahnu, rahamkaasi laazim noqon maayo min jihati raahin maa lam yamdi zamanu imkaani qabdihi. Qofki isagaaba hayee intaa heshiiska aanay ka soo wareegin muddo shaygaa lagu qabdoon karo, lagu guddoomi karo. Wala adharu ishtiraatu idni fii qabdihi, markay heshiiska galaan ee muddadaasi ay ka soo wareegto, muddo shaygii lagula kala wareegi karo, halkaa heshiisu ka dhacay marka laga dhaqaaqa dee la gaari karo shaygii oo halku yaalay la tegi karo, qabdigii ma xaasilayo ama guddoonkii guddoomashadii ma xaasilayso ilaa uu idmo, idhahdo waadintu laka fi lqabdi, waxaan ku ogolaaday shaygii aan kuu rahmay marka horeba adigu aada haysay inaad guddoomato. Walaa yubriu irtihaanu can ilkasbi buu yidhi, kii shayga dhacay haddii loo rahmo dhicii ka beri noqon maayo, axkaamtii khaasibka weli waa leeyahay, shaygaasi waa madmuunu caleyh. Yubrihu lidaacu fi lasaxi, laakiin haddii lagu amaaneysto shaygii uu dhacay oo la idhaha amaan ahaan igu hay, khaasibnimadii wuu ka baxayaayo Axkaamtiisii way isbedelaysaa oo muudac buu noqonaya, axkaam lmuudac oo yaddu amaanay noqonaysa, halka markii hore yaddu khiyaanatin wa damaanin ay ka ahayd. Wayaxsul الrujuuc can irahni qabla alqabdi bitasarufi yuziil lmilka kahibati maqbuudati wbirahnin maqbuudi wakitaabati wakada tadbiiru fi ladhaari wabixbaaliha lalwaطi wataswiiji. Halkaana wuxuu ku sheegay waxyaabaha qabla alqabdi waa inaga nidhi raahinka laftiisu heshiiska uu ka noqon kara oo laazim maaha, waa jaa-is. Dee murtahinku isagu qabla alqabdi iyo bacda alqabdi labadaba waa ka noqon karaa. Xaggiisa marka horeba heshiiskani jaa-is buu ka yihi, ay lahu faskuhu mataa shaa walow biduuni muwaafaqati aطaraf alaakhar. Marka ka noqoshadii maxay ku xaasilaysaa intaanu shaygii guddoonsiin? Tasaruf kasta oo shaygii milkigiisa ka saara, sida hibo inuu qof kale u raamo, addoonkii heshiis kitaaba inuu la galo, inuu gadaal ka xoreeyo, addoontii inuu ureeyo. Marka qabdigaa halkaa uu shardiyey hibada iyo rahanka waa inagii nidhi sidaa saxda ah yaxsul arujuucu bilhibati mutlaqan, ama ha la qabdiyo shaygii mawhuubka ahaa ha la guddoomo ama yaan la guddoomin. Rahankii kale ee ka hore laga dabageyn waa saasoo kale isaguna. Walow maata alcaaqidu qabla alqabdi aw junna aw takhamara alcasiira aw abaqa alcabdu lam yabtul irahnu fi lasax. Waxa waa shay caaqidkii, raahinkana waa noqon karaa, murtahinkana waa noqon karaa, ama uu dhintayba qabla alqabdi buu dhintay, rahankii ma fasakhmayo. Marka halkaa markaynu marayna waxaan idhi hadduu shaygii milkiga ka baxo waa sabqu lisaan. Waxaan u jeeday idaa kharaja alcaaqidu min alahliyati, kii heshiiska rahanka galay ayaa ka baxay ehelnimadu heshiiskan ehelka u ahaa ee uu ahaa mid heshiiskan uu ka ansaxayo. Hadduu waasho dee qofku laysa ahlan lilcaqd, hadduu dhintana laysa ahlan lilcaqd. Marka heshiisyadu haddii ay yihiin kuwa laazim min aطarafeyn, khuruuj alcaaqid min alahliyati kuma buraan, hadday yihiin jaa-is min aطarafeynina way ku buraan. Heshiiskan markaa rahanka oo dhinacna jaa-iska dhinaca laazimka ah, masaladan wuxuu ku raacayaa heshiisyada labada dhinacba laazimka ka ah, oo arahnu laa yabtulu bikhuruuji alcaaqidi min alahliyati, rahanku ku buri maayo in qofkii heshiiska rahanka la idhaa galay ehelnimadu ehel u ahaa ee shareecadu u ogolayd inuu heshiiskan galo u ka baxo oo uu kaga baxo bimowtin aw junuunin. Qaala faslu idaa lazima arahnu falyadu fiihi lilmurtahini. Idaa lazima hadduu laazimo arahnu rahankii, goortuu laazimayana waad soo aragtay, oo dhinaca uu ka laazima waa dhinaca raahinka, waxaanu laazimayaa bacda alqabdi, marka la kala guddoonto dabadeed. Falyadu gacantu fiihi marhuunka dhexdiisa lilmurtahini bay u sugnaatay, rahanqaataha ama rahmadaha ayay u sugnaatay, oo rahmadaha ayaa xaq u leh inuu gacanta ku hayo shaygaa la kala rahmaday. Waayo dee marka horeba shaygan ilay lagama iibinoo isagu ma lehee, oo qofkan raahinkabaale ama cidduu ka soo amaanaystay, waxaa loogu rahmayaaba waa inuu kalsooni ku helo in deyntiisi usoo noqonayso. Taasina waxay ku dhamaystirmaysaa in shaygii gacanta laga geliyo. Masaa'il laga soo reebaya ayaa jirta oo addoon muslima haddii u rahmo gaal, gaalkaasi yad ku yeelan maayo. Addoon muslima ayuu gaal wax ka amaahday u rahmay, laa takunu lyadu fiihi lilmurtahin, xaaladaas masalada waa laga soo reebaya. Ama musxaf buu gaal u rahmay, musxafka gaalka lagu wareejin maayo oo gacantiisa la gelin maayo. Ama hub buu u rahmay kaafir xarbi ah, Oo inuu dee muslimiinta kulaayuu ku dagaalamo looga baqayo, markaa loo dhibi maayo saddexdaa xaaladoodba. Walaa takunu lyadu fiihi lilmurtahin. Waxaa loo dhiibayaa qof cadliya baa loo dhiibayaa, labadooda midnaba aan ahayn. Waxaa la mida waxa uu raamay hadduu yahay jaariyad, addoon loo hunguroon karo, murtahinka ama ka rahan ahaan u qaatayna uu yahay mid aan maxram addoontaa u ahayn, hiqana aan ahayn, mid lagu kalsoonya aan ahayn, xaasna aan lahayn, addoonna aan lahayn, wuxuu kaga jeesta bimacnaa dumar kale oo hiqaadiina aanay la joogin, dee addoontaa waa looga baqayaa ka sifaadkaa leh. Walihaada haddii loo rahmo isaga lagu wareejin maayo, oo yaa loo dhiibayaa dhex u haynaya. Haddii uu jiro maxram ay leedahay addoontaas, ama gabadh hiqa ah, ama nin cadliya oo xaas leh ama addoon leh ama dumar hiqaadi ay la joogaan ayaa loo dhiibaya si fitnada looga badbaado. Walaa tuzaalu lama suulinayo buu ihi ee yadulmurtahini, gacanta rahmadaha laga suulin maayo shaygii marhuunka ahaa oo isagaa haynaya, ilaa lilintifaaci, intifaac raahinku uu ku intifaaco awgii mooyaane wax kale loogama suulin karo. Kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Oo haddii raahinkii uu u baahdo shaygii inuu ku intifaaco, suurtagalna aanay ahayn inuu ku intifaaco isagoo rahmaduhu haya, waa ka qaadan karaa, waa la noqon karaa si ugu soo intifaaco, markaa gacantiisa saa waa lagaga saari karaa. Walow sharataa hadday shardiyaan buu uhi wadcahu, marhuunkii in la dhigo cinda cadlin, mid cadli oo labada midkoodna aan ahayn agtii, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay. Labadoodii baa isku kalsoonaan waayey, oo raahinkii waa ku aamini waayey, rahandhigti waa ku aamini waayey rahmadihii, rahmadihiina rahmihii waa ku aamini waayey. Waxay ku heshiiyeen mid saddexaad oo cadliya inay u dhiibtaan, waa u dhiiban karaan, oo arrinka noocaasiya waa mid bannaan weeye. Marka waxaa fiicneyd inuu yidhaahdo halkaa cinda cadlin uu ka yidhi cinda haalithin, mid saddexaad, waayo cadaaladdu shardi maaha, waa mid faasiq ah. Hadday labadooduba ku kalsoonaadaan oo ay ku heshiiyaan inay u dhiibaan, waa u dhiiban karaan isagana. Waayo hadalka markaa musanifka waxaa ka muuqata haddii lagu heshiiyo oo shardi laga dhigo markuu rahanku laazimo dabadeed inuu raahinku shayga hayo, inaanay bannaanayn taasi. Oo heshiiskii rahankaa lagu daray inuu raahinku haynayo shayga bacda luzuumi rahn. Ghazaali isagu waaba tasriixiyey arrintaas, shardigaasi inaanu bannaanayn, lianna yadahu laa tasluxu liniyaabati can gayrihi. Shaygii dee isagaaba lahoo cid kale naayib ugama noqon karo shay uu isagu leeyahay, lahaanshihiisa uu la madax bannaan yahay. Laakiin imaam alxarameyn isaga hadalkiisu wuxuu keensanayaa inuu shardigaasi ansaxayo haddii lagu heshiiyo inuu raahinku hayo. Qaala Subkiyu aladi yadhar anahu yasixu, inuu ansaxayo shardigaasi ayaa daahira, lianna cindana yajuusu an yuciida arahna ila raahini liyantafica bih. Waayo waxaa bannaan ka shayga rahan ahaan u qaatay inuu ku soo celiyo raahinkii si ugu intifaaco. Marka mar hadday marka hore banaantay, marka dambena waa lagu heshiin karaa buu leeyahy. Aw cinda ithnayni aw sharataa, ama waxay shardiyeen oy ku heshiiyeen wadcahu shaygii marhuunkaa in la dhigo cinda ithnayni, laba in loo dhiibo ay isku waafaqeen. Wanasa waxay nasgareeyeen raahinkiiyo murtahinkuba calaa ijtimaacihimaa, labadoodu inay ku kulmaan labadaa qofee loo dhiibaya Calaa xifdihi shayga marhuumkaa ilaalintiisa ayay ku heshiiyeen. Aw ilinfiraadi ama la keli noqosha ayay ku heshiiyeen. Bihi isaga uu la keli noqdo axadumaa midkood. Waxay idhahdeen labadii naasi ayaanu marhuumkii idiin dhiibanay, midkiin baa ilaalin kara oo ilaalintiisa la keli noqon kara, gacanta ku hayn kara. Fadaaka buu yidhi arrinku waa sidaas ee yutabacu shardu, shardigaa la raacayaayo hadday ku heshiiyeen labadooduba inay ilaaliyaan, dee labadooduba waa inay ilaaliyaan ee gacanta ku hayaan. Hadday ku heshiiyeen inuu midkood la gooni noqon karana, dee midkood baa la gooni noqon kara. Wa in atlaqaa, hadday ilaaqaan oo way ilaaqeen macnaheedu waa maxay? May sheegin inay labadooduba wada ilaaliyaan, in midkood uu la gooni noqon karana may sheegin. Labadii naasaanu shaygaa marhuumkaa idiin dhiibanay bay yidhahdeen, rahan dhigtihii iyo rahan qaatihii. Falaysa liaxadihimaa, labadaa midkood uma sugna alinfiraadu la gooni noqosha bixifdihi uu la gooni noqdo ilaalintiisa fil asaxi. Waayo markay labadooda u wada dhiibeen waxaa meesha ka muuqata labadooduba inay ilaaliyaan inay doonayaan, oo mid quri inuu gacanta ku hayo aanay raalli ku noqon. Waxay ka dhigan tahay hadduu laba u wada dardaarmo, odhaa tusaale ahaan labadii naasaan arrinkaa idiin dardaarmay, dee labadoodiiba waa inay arrinkii gacanta ku wada hayaan. Muqaabil asal wuxuu leey mid baa la gooni noqon kara, waayo inay labadooduba wada ilaaliyaan shaygoo gacanta ay ku wada hayaan oo mar walba goobjoog ay u wada ahaadaan mashaqaa ku jirta. Shareecaduna dadkama mashaqayso, ma culayso. Walow maata hadduu dhinto alcadlu baa dhintay, kii cadliga ahaa ee shayga ay u dhiibeen, waa kii hore kuusoo yihi walow sharataa wadcahu cinda cadlin jaaza, sooma odhan. Haddii labadii ay dhintaan ay u dhiibeenna waa la mid. Aw fusiqa, ama waxaa lagu xukumay inuu faasiq noqday, aw zaada fisquh, ama marka hore u dhiibeenba faasiq buu ahaa, oo inagii nidhi waa ku ansaxaysaa, oo halkaa uu ka yidhi cinda cadlin waxaa fiicnad cinda haalithin, laakiin fisqigiisii baa kordhay. Aw kharaja can ahliyati alxifdi, ama ehelnimadu ehel uu ahaa inuu shaygaa xifdiyu ilaaliyo ayuu ka baxay, wax kaluu kaga baxay, ka ansaara caduwa axadihima, midkood buu cadow u noqday, dee cadow cadowgiisa waxba uma ilaaliyo. Marka maxaa la yeelayaa? Waxaynu ku baraarujinaynaa inay qof kale isku waafaqaan, ile kii hore meesha wuu ka baxay, marka horebana iyagu waa kuwii isu aamini waaye. Wanabahnaahumaa ila alitifaaq, waxaynu ku baraarujinaa waar iswaafaqa oo qof kalood isku waafaqdaan shaygii u dhiibta. Fain imtathala, haddii ay markaa tambiihayna iyo baraarujinta u hoggaansamaan, taladeena ay qaataan, jacalaahu waxay ka yeeli doonaan marhuunkii xaysu yatafiqaani, meeshay isku waafaqaan. Ama ha noqoto inay iyagu dib isugu aaminaanoo midkood loo aamino, ama ha noqoto qof kale. Wa in abaya ayaa meesha ku jirta, waa diideen taa inay iswaafaqaan. Oo fatashaaxaa, diidmadaasi awgeed waa murmeen, kanaynu dhiibaynaa iyo kanaynu dhiibaynaa. Wadacahu alxaakimu, xaakimka ayaa dhigaya shaygii marhuumkaa cinda cadlin, mid cadli ayuu dhiibayaa, liannahu alcadlu ay xaakimka ayaa cadliya. Haddii shayga marka hore uu hayay murtaynku rahmadu xaalkiisu uu isbedelana, waxay la mid tahay oo ay la axkaam tahay haddii kii cadliga ahay loo dhiibay xaalkiisu isbedelo. Wayastaxiqu buu yidhi, xaq buu u yeelanayaa bayca almarhuuni, shaygii la rahmay iibintiisa cinda alxaajati.
Marka iibintiisa loo baahdo, oo maxaa iibintiisa markaa loogu baahanayaa? Liwafaa'i dayn in lam yuufa min gayri rahni. Oo iibintiisa in loo baahdo marhuunkii maxaa keenaysa? Waktigii deynta lagu ballamay baa la gaadhay, meel kalena deyntii lagama bixin. Marka maxaa loo baahanayaa? In shaygii la iibiyo. Waxaa kaloo loo baahan karaa iibintiisa wakada yustaxaqu beycu fii jinaayatih. Addoon buu ahaayo, markaa jinaaya ayuu geystay, jinaayadaas dee raqabadiisay ku tacalluqaysaayo waa loo iibinaya iyadana. Waxaa kaloo marhuunka iibintiisu ay xaq noqonaysaa cinda alishraafi cala atalafi qabla alxuluuli, sida masaa'ile hore aynagu soo martay, oo wuxuu qarka u saaran yahay marhuumka inuu baaba'o oo uu fasahaado, waktigii deyntana lama gaadhin, waa la iibin karaa. Deetana thamankii lacagtii la siiyey ayuunbaa marhuum noqonaysa oo halkiisii fadhiisanaysa. Wa yuqadamu bu uhi waa la hormarinayaa almurtahinu rahan qaataa bithamani, thamankiisa lagu hormarinaya. Shaygii baa la iibiyey, qof buu shaygaasi u rahmanaa, raahinkana dad kale ayaa gashiiyo deyn ku leh. Shaygaa thamankiisa dadka kale waxaa kaga xaq leh kii u rahmanaa, oo isaga iyo kuwa kale la simi maayo. Faa'iidada rahankaaba ahayd dee hadduu deyntiisii waayo, marka waktigii la gaadho shaygan in la iibiyo dee xaqiisii uu ka helo, lianna xaqahu kana mutacalliqan bilmarhuuni wa bidimati. Oo qofka deyn markaa bixiya ee shay rahan u qaata xaqiisu laba ayuu ku dhegan yahay, marhuunka waa ku dhegan yahay xaqiisa, lihaada baa dada kale lagaga hormarinaya. Waxaa kaloo xaqiisu uu ku dhegan yahay dimada madyuunka ka deynta qaatay dimadiisa. Marka wayuqadamu waa la hormarinaya almurtahinu bithamani baa lagu hormarinaya, calaa saa'ir lghuramaa baa lagaga hormarinaya kuwa kale raahinka deynta ku lahaa, waayo isaga xaqiisii baa marhuunkan ku tacalluqay. Iyagana xuquuqdoodu waa mursala, oo deyntu labay u qaybsantay, daynun mursalun iyo daynun bihi rahnun. Dayn qofka dimadiisa un saaran oo rahan iyo damaan iyo waxa aan lahayn, iyo dayn waxa weeyaan rahan leh ama damaan leh, waanay kala xoog badan yihin. Marka deyntan rahan kale qofkii lahaa xaqiisu marhuunku ku tacalluqaya, oo deyntii mursalka ahayd ee rahan aan lahayn la mid maaha. Hadii shaygii la iibiyo horta xaqiisii baa laga gudaya, hadday wax soo hadhaan baa la eegi doona, haddana waxba soo hadhinna isaga waxba laga jari maayo marnaba. Wuxuu shaygan u rahan uga dhiganayayba taasay ahayd. Yaa iibinaya haddaba marka la mutaysto shaygii iibintiisa? Wayabiicu waxaa iibinaya shaygii alraahinu baa iibinaya, rahan dhigtaha ayaa iibinaya, aw wakiiluhu baa iibinaya, ama ka isagu iibka u wakiisho. Biidni lmurtahini buu ku iibinayaa, laakiin kii shayga rahan ahaan u qaatay idankiisa iyo fasixiisa ayuu ku iibinaya, ama biidni wakiili murtahinka wakiilkiisa idankiisu ku iibinaya. Markaa raahinkaa iibinaya liannahu lmaalik, shayga isaga ayaa iska leh, rahan ahaan baa looga haystaa, shayga isaga ayaa leh. Cidduu isagu uu wakiishaano dee isaga ayay la xukumtay. Laakiin maxaa looga baahan yahay? Murtahinka inuu ka idan qaato ka shayga rahan ahaan u haysta, udhado war shaygii deyntaada u rahmanaa, waktigii deynta waa la gaadhay, isagaa rabaa inaan iibiyo deyntii aan ku bixiye ii fasax. Hadduu wakiil leeyahna wakiilkiisa, waayo dee isaga ayaa saaxib alxaqa, shaygan xaqiisii baa ku tacalluqay, waa in wax laga weydiiyo weeye. Fain lam ya'dan, haddaanu idmin ee almurtahinu fi lbayci, rahmadihii ayaa iibkii ogolaan waayey, Walaa cudra lahu fi dalika baa loo jeedaa, cudurdaarna ma leh. Qaala wuxuu odhanayaa lahu rahmadaha, wuxuu ku odhanayaa alxaakimu qaadigu, ta'danu waad idmaysaa, ee fi lbayci in la iibiyaa baad idmaysaa oo deyntaadii lagaaga gudo, aw tubriu ama qofka deyntii waad ka dhaafaysa, labada waxba kama dhexeeyaan. Shaygii inuu iibiyo u fasax, deyntaadii ha kaaga gudee ama deyntii ka dah, wa dafcan lidarari raahini. Ila haddii kale maxay noqonaysaa? Qofkii deyntiina waa loo haystaa, shaygii uu rahmee deynta uu ka bixin lahaana inuu iibiyo looma ogola. Marka dee in la dhibaataynayay noqonaysaa, dhibaatadana shareecadu ma ogola. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa darara walaa diraar. Walow alaba hadduu dalbo almurtahinu rahmaduhu baycahu buu dalbay, marhuunkii in la iibiyo, faaba waa diiday iibkii, arraahinu baa diiday, raahinkii baa diiday oo ihi lama iibinaayo. Oo kii shayga rahan ahaan u qaatay baa leh war waktigii deynta waa la gaadhay, marhuunkii iibi, iibin maaye buu yidhi. Alzamahu alqaadi, qaadigu wuxuu ku ilzaaminayaa oo uu ku khasbayaa qadaa'a deyni, deynta bixinteedii, min maxalin aakhara, meel kale oo ka bixiyo. Marhuumkii in la iibiyo soo mu diidin inuu iibiyo, haye deyntii iska bixi oo meel kale ka bixi baa la odhanaya. Aw baycahu ama marhuumkii inuu iibiyo oo deyntii uu ka bixiyo. Marka alzamahu marka la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan bilxabsi uma bitacziiri, u xidhaya, war iibi, iibin maayo, jeel ku dhigaya ilaa odhanaya war waan iibinaya, meesha layga saaro. Haddii taa iibkii lagaga soo saari waayo waa la tacziiri, xataa garaac baa noqotay, la karbaashaya xataa, ilay deyntiina bixin maayo oo meel kale ka bixin maayo. Shaygii dadkaan kula heshiiyey hadday waktiga marka la gaadho aan siin waayo inay ka goostaanna iibin maayo, taasi idraar bilkhayr bay noqonaysaa, inuu dhibaataynayo dadkii kale, taana lagama ogola. Fain asara hadduu ku adkaysto, la xidh, la karbaash, la khasir, yeeli waa shaygii inuu iibiyo, baacahu waxaa iibinaya alxaakimu baa iibinaya, dafcan lidarar lmurtahin, si dhibaatada uu uga difaaco qofkii deyntiisu ka maqnayda shaygani u rahmana. Haddii raahinku uu maqanya ka warrama, waktigii deyntaa la gaadhay, qofkii shaygan rahan dhigtayna waaba maqan yihi, murtahinkii baana haysta. Dee horena waxaynu soo aragnay raahinkaa iibinaya soo maa, murtahinka uu ka fasax qaadanaya une, xaakimku u tegaya, deetana wuxuu sugayaa shaygani inuu yahay bilbayinu ku sugayaa shaygani inuu marhuun yahay, waktigii deyntana la gaadhay, raahinkana uu maqan yihi. Liyabiicahu alxaakim, si uu xaakimku u iibiyo shaygii, oo maqnaanshihiisuna diidmadiisuu la mid yihi. Walow baacahu hadduu iibiyo shaygii marhuunka ahaa almurtahinu baa iibiyey rahmadihii, biidni raahini buu ku iibiyo, raahinkii baa ku idhi war shaygii kuu rahmanaa iibiyo deyntaadii ka gooso. Falasaxu buu yihi sida asaxaay annahu in baaca hadduu iibiyo murtahinku almarhuuna hadduu iibiyo bixadratihi, raahinku meeluu jooga hadduu ku iibiyo, saxa iibkaasi waa ansaxayaa. Id laa tuhma hunaa, wax tuhma ayaan halkan aan oolin, isagii baaba arkayey in la iibiyey, iibkiisa inaan lagu degdegin, inta la siiyey, wax o dhan isaga arkayay, tuhma ma jirta halkan. Ku tuhmo waa dedejisay iyo qiimihiisi wax ka yar baad siisay, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Wailaa ay in lam yabic almurtahinu almarhuuna bixadrati raahini, murtahinkii baa shaygii iibiyey iyadoo raahinkii aanu la joogin, falaa ay falaa yasixu, ansixi maayo iibkaasi. Waayo murtahinku shaygan horta ma laha, waxaanu u iibinaya ligaradi nafsi, waa dantiisu u iibinaya si uu deyntiisii uga goosto.
Marka yutahamu fii gaybati raahini bilisticjaal wa tarki nadar. Marka uu ka maqan yahay qofkii shaygan rahan dhigtay, waxaa lagu tuhmi karaa inuu iibka dedejiyo dantiisu unu eegtay, raahinka dantiisii aanu eegin. Fil asaxi ama muxuu idhaha fal asaxu, muqaabilku wuxuu le yasixu mutlaqan. Soo isagu umuu fasixin inuu iibiyo murtahinku, ha jooga ama yaanu joogin, fasixiisaasaa lagu shaqaynayaa, baycuna wuu ansaxaya. Kamaa low adina lahu fii bayci gayrihi, shay aan marhuun ahayn hadduu u idmi lahaa inuu iibiyo oo u wakiilin lahaa iibintiisa, soo iibkuma ansaxeen, ha jooga ama yaanu joogin. Tanna waa la mid, waana sida saddexda madhabe kale ay ku tageen, qawaaciddana waa sida waafaqsan. Weji saddexaadna wuxuu le laa yasixu mutlaqan, ma ansaxayaba, xataa hadduu joogo, bimacnaa maba ansaxayaba iibku, liannahu tawkiilu fima yatacalaqu bixaqih, wax xaqiisi uu ku tacalluqsay baa loo wakiishay, oo murtahinkan loo wakiishay inuu iibiyo marhuunkii, dee xaqiisii baa ku dhegan. Ayib, laakiin haddii marka hore uu thaman u qadaray, uu ihi waar murtahinow marhuunkii iibi, boqolla sii, isagoo maqan hadduu iibiyo boqolkii uu siiyo, wax tuhmii ma jirta, halkanna waa ansaxaysa, saxa mutlaqan. Walow sharataa hadday shardiyaan raahinka iyo murtahinku an yabiica inuu iibiyo hu oo marhuunkii alcadlu, kii cadliga ahaa ee loo dhiibay, jaaza ee shartu shardigaasi waa bannaan yahay, ee wayasixu lbeycu iibkiina waa ansaxayaa, waayo dee waa wakiil. Walaa tushtaratu lama shardiyo muraajacatu raahini, masaladan ka horeysay ku xidhantay. Walaa tushtaratu lama shardiyo muraajacatu raahini, rahan dhigtihii in dib loogu noqdo ee cinda beycilcadli, ka cadligii markuu iibinayo, ka cadligee loo idmay inuu iibiyo fil asaxi. Ha, oo mid cadliya ayay u shardiyeen inuu iibiyo, waxay idhahdeen shaygaa marka la gaadho waktigii deynta khalaas iibi ama ka horba, shardigaasi waa bannaan yahay, iibkuna waa ansaxaya. Shardina ma aha markuu cadligaasi iibinayo inuu raahinkii dib ugu noqdo idan uu ka soo qaato, waayo dee horu ugu idmay oo dee idanku shardigu ku jira. Walaslu baqaau lidni alawal, asalkuna waxa weeye idankii hore inuu baaqi yahay. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, waa la shardiyaa in dib loogu noqdo idan cusub laga soo qaato, lannu qad yakunu lahu garadu fi baqaa'i alcayn, shaygani inuu sii joogo oon la iibin inuu qarad iyo ujeedo ka leeyahay baa dhici karta, oo shayga in la iibiyaba aanu doonayn, deyntiina meel kale inuu ka bixiyo uu doonayo. Marka maadaama taasi ay dhici karto waa in dib loogu noqdo. Marka raahinka in dib loogu noqdo idan labaad laga soo qaataa shardi maha, sooma odhan. Halka waxaa laga fahmayaa murtahinka isaga mar walba waa lagu noqonaya, xataa haddii uu hore u idmay, waayo xaqiisii baa ku tacalluqsan. Fa idaa baaca hadduu iibiyo, yaa iibiyey? Alcadlu baa iibiyey, kii cadliga ahaa ee ay u shardiyeen inuu iibiyo. Fathamanu lacagtii marhuumka la siiyey cindahu agtiisa xaalo ay taallo uu hayo cadligaas, min damaani raahini, raahinka damaankiisay ku jirtaa, hadday xumaatiyo hadday baaba'diyo haddii musiiba ku dhacdaba isagay ka go-antay, oo wax allaale wax khasaare ka soo gaadhayaa ma jirto murtahinkii, ila isagu shayga murtahinku shayga ma laha, wuxuu u haystay in deyntiisii uu ka helo. Marka ilaa isaga lacagtii lasoo gaadhsiiyo la guddoonsiiyo, isaga waxba kama xumaanayaan, xataa yaqbidahu Ilaa uu guddoonto shaygii oo uu la wareego almurtahinu rahmadihi, thamankii ilaa uu la wareego. Marka hadda la soco oo cadligaasi waa amiin, oo hadduu dee tacadi sameeyo oo ficlu maa laa yajuusa ama taqsiir oo tarku maa yajiba, dee waa laga magdhabaya thamankii agtiisa ku baaba'ay. Lakin haddii kale asalku waa inaan laga magdhibin, ile waa amiin oo dadkii lahaaba waxaan ku aaminey. Ayib, waa baaba'day, thamankii baa baaba'ay, fii yaddi lcadli buu ku baaba'ay, magdhowna ma laha. Fii damaani man, keebuu damaankiisa ku jiraa? Macnaa keebuu ka baaba'ay? Raahinkiibuu ka baaba'ay, xoolo raahin oo baaba'ay weeye. Murtahinkii waxbaa ka baaba'ay la odhan maayo, waayo xoolo raahin oo baaba'ay maxaa? Liannahu milkuhu, dee thamankan isaga ayaa iska leh, marhuunka soo isagu mu lahayn, lacagtii la siiyeyna isaga ayaa leh. Walow talifa hadduu baaba'o thamanu marhuunka lacagtii la siiyey baa baaba'day, marhuunkii baa la iibiyey, lacagtii la siiyey baa baaba'day fii yaddi alcadli, xaalo thamankii uu ku jiro ka cadligaa gacantiisa oonu ka soo wareegin. Uma istuxiqa, dabeetana waa la mutaystay almarhuunu, lacagtiina baaba'day, marhuunkii la iibiyeyna cid baaba show lahaydba, oo marka horeba maba lahayn kani, masruuq buu ahaa, mid lasoo xaday ama maqsuub buu ahaa. Lacagtii xagguu raacayaba isweydiin la soo maaha mushtarigii kii shayga iibsaday. Hadduu odhan lahaa lacagtii iisoo celi, lacagtii ma taallo, way baaba'day, shaygiina waa tan la qabsaday oo cid baaba xaq ku yeelatayba, cid baalaba lacagtiisi xagguu raacaya kii marhuunka iibsaday. Fain shaaa hadduu doono almushtari kii marhuunkaa iibsaday, rajaca waa noqonaya cala alcadli buu kula noqonayaa, kii cadligahay ka iibiyey ayuu odhan war shaygan dee adaa iga iibiye, dad baana yeeshay, lacagtii aad iga siisay isi, waayo liwadci yadii caley, de isagaa haye shayga soo maaha, oo gacantiisa uu ku jiray oo ka iibiyey. Wain shaaa hadduu doono mushtarigii, rajaca waa noqonaya ay bithamani, thamankii wuxuu kula noqonaya cala raahini, raahinku kula noqonaya. Waayo dee isagaa muwakila, cadligani wuxuu ahaa uun wakiilkiisa, isaga ayaa muwakilkiia. Oo isaga ayaa qofkan iibsaday lacagta inuu u dhiibo kan cadliga ah, isaga ayaa arrinka noocaasiya ku kalifay, wakaaladiisaa dee waxaa dhashay sooma oo sababtay qofkani shaygan markuu iibsaday lacagtiisii inuu qofkan u dhiibo, yaa sababay? Dee raahinka ila isagaa u dhiibay qofkane cadligaah. Wlqaraaru caleyh, wamin hama kaana alqaraaru calayhi. Ha si kasta oo loo dhigaba qaraarku saldhigashadu waxay ahaanaysaa raahinka dushiisa, mar walba isaga ayaa laga rabaa thamankii, shaygan isagaa lahaa, mid cadli oo uu dhiibay baa iibiyey, thamankiina waa baaba'ay, shaygiina mustaxaq buu noqday. Haddii mushtariga uu cadliga thamankii ka qaato uhi adaa iga iibiye lacagtaydiisii, iyo haddii kaleba mar walba cidda bixinaysa thamankii waayo waa almushtari, laakiin waa goorma? Wa ida lam yatacadda alcadlu aw yuqasir, waa haddii kaa cadligaahi aanu samaynin xadgudub thamankii baabiiyey ama taqsiir iyo gaabin thamankii baabiisay. Hadday taas jirto de isagaa laga magdhabaya sooma, saasuu ujeedaa. Waayo goormaa cadliga lagula noqon karaa, thamankii la weydiin karaa? Fain shaa almushtari rajaca alcadl sooma odhan, ida lam yakun maaduuna lahu min jihati alxaakimi. Haddii cadliga marka hore cidda magacowday uu ahaa xaakimka, de masaladaa u fiirso, cidda tidhi qofkan cadligii marhuunkan ha hayo ha iibiyo, hadduu xaakimka ahaa cadligaasi xaakimkii buu ka dhigan yahi.
Oo haddii shaygii la iibiyo mustaxaq uu noqdo, thamankiina uu baaba'o, waxba laga qaadi maayo, sida xaakimka waxba aan looga qaadahayn, liannahu naaibulxaakimi weyi. Walaa yabiicu iibin maayo alcadlu ka cadligaahi ee loo shardiyey ama loo fasaxay marhuunkii inuu iibiyo, almarhuuna iibin maayo ila bithamani milihi, isaga oo kale waxaa la siista mooyaane wax kale ku iibin maayo. Kulu man tasarafa limaslaxati gayrihi baa sidaasaba, qof kasta oo tasarufkiisu aanu tasaruf uu naftiisa u tasarufayo uu yahay tasaruf uu tasarufayo cid kale, hadday iib tahay waa inuu thamanulmithli ku iibiyo, inuu ka yareeya uma banaana. Oo man tasarafa ligayrihi tasarufu manuuط bilmaslaxati. Xaalan xaalo uu yahay thamankaasi mid xaaloobay oo aan muddaysnayn, marka cid ma amaahin kara cadligaasi. Wakadalika qof kasta oo shay cid kale leeda iibinaya, waliyu lmajnuun walyatiim walwakiil, kulu haulaa waa waxa weeyaan alcaamil fi lqiraad fi lmudaaraba, dhammaantood waa sidaas. Min naqdi beladihi, xaalo uu thamankaasi ka mid yahay beledkiisa naqdiga wax lagu kala iibsado, wailaa lam yasix baycuhu, haddaanu sidaa yeelin thamanulmithli wax ka yar uu ku iibiyo ama daynuu ku iibiyo ama naqdigii beledka midaana inuu ku iibiyo, iibkiisuba ansixi maayo. Kal wakiil, se wakiilkaba xaaladan oo kale iibkiisu aanu ansaxayn. Fain zaada hadduu ziyaadiyo, ay fi thamani raagibun, mid shayga danaynaya, qabla inqidaa'i alkhiyaar, khiyaarka intaanu dhammaan, khiyaarulmajlis ha noqdo ama khiyaaru shardi ha noqde, falyafsak albayca, iibkii ha fasakho, walyabicu ha iibiyo, oo kaa kordhiya ha ka iibiyo. Qof buu tusaale ahaan ka iibiyey shaygii, thamanulmithli buu ka siiyey xaalan min naqdi lbaled, shuruudda waa ka soo baxay. Mid kale oo shaygan si gaara u danaynaya ayaa yimi oo le anigu thamanulmithligii wax ka badan baabaan siisanayaa buu leeyahy, lacagtii baan kordhinaya. Imsaad siisay? 100, 200 baa anigu siisanaya. Khiyaar buu leeyahy iibkii inuu fasakho, khiyaarulmajlis baa u taagan ama khiyaaru shart. Maslaxada raahinka isagoo eegaya iyo dee murtahinkaba, waa inuu iibkaa hore fasakho oo kan shayga danaynaya ee lacagta badan siisanaya uu ka iibiyo, si ay wax ugu soo kordhaan raahinkii iyo murtahinkii. Wa mu'natu lmarhuuni buu yidhi, shaygii la rahmay kharashkiisu cala araahini, raahinka dushiisa ayuu ahaaday. Mu'nat lmarhuun alatii tabqa biha caynuhu baa loo jeeda, shaygan la rahmay kharashka iyo hawsha uu u baahan yahay ee cayntiisa iyo laftiisu ay ku baaqi ahaanayso, sida cidda ilaalinaysa mushaharka ama mushqaayadda la siinayo, waraabintiisii, hadduu baxsado tusaale ahaan soo celintiisii, waxaas lagu xifdiyayo shaygii marhuunka ahaa yaa lagu leeyahay? Raahinkaa lagu leeyahay, liannahu lmaaliku, isaga ayaa shayga iskale. Alraahinu lmaaliku baana loo jeedaa, la soco, waa raahinkii almaalik ahaa. Alraahin hadduu mustaciir ahaana yaa lagu leeyahay? Dee almuciir, kii soo amaaneysiiye baa lagu leeyahay. Wayujbaru buu yihi, wahada bilijmac, wayujbaru waa la khasbayaa ee alraahinu calayha cala lmu'nati baa lagu khasbayaa. Wax allaale waxa shaygaa marhuunkaa cayntiisa lagu xifdiya lagu ilaalinayo, hadduu xataa diido xaakimka ayaa ku khasbaya. Maxaa loogu khasbayaa? Ma min xaythu lmilki ba, xagga lahaanshaha? Maya, xagga lahaanshaha qofka laguma khasbi karo. Shaygii uu lahaa haddaanu noolo ahayn waxyaabaha u baahan yahi, tusaale ahaan beertiisii inuu hadduu iska daayo waraabinteeda laguma khasbi karo, xaakimku kuma khasbi karo. Gurigiisii oo kharaabay haddii uu waxa weeyaan camiri waayo, war gurigan kharaabkee 10-ka sanadood garboolaha dhisoo camir laguma khasbi karo.
Lixaqi lmilki markay tahay, ee waxaa loogu khasbayaa halkan lixaqi lmurtahini, qofka shayga rahmaday xaqiisa awgii baa loogu khasbaya cala saxiix. Oo hadduu nool yahayna, shaygu hadduu nool yahay xataa haddaanu rahmin mu'nadiisa waa lagu khasbayaa. Waxaa loogu khasbayaana waa lixaq illaah, oo noolaha ilaahay baa xaq ku leh. Lihada addoomihiisa inuu masruufo hadduu diido waa lagu khasbaya. Xoolihiisii waxaa la leeyahay waxay u baahan yihiin si baad iyo biyo, hadduu sii waayana gowrgowrac baa la odhanaya dee qal, haddii kale masruuf waxay ku noolaadaan si lagama ogola inuu gaajo iyo haraad iyo waxa inuu ku dilo. Muqaabilku wuxuu leeyahay mee lagu khasbi maayo, waayo maxaa la yeelaya? Ila shaygii marhuumka u baaba'ayahay. Waxay leeyiin qaadigaa qeyb kamida iibinaya marhuumka qeyb kamida, oo dabeetana wuxuu u baahdo ee kharasha halkaa ka bixinaya. Waayo haddii marhuumka uu shan adhiya ahaa oo maalin bilba mid uu iibiyo shantiiba way iscunayaane, maxaa soo hadhaya marhuun ahaanaya? Waxay leeyiin hadday sidaa tahay waa la wada iibinaya, oo haddii qeyb kamida iibinta la iibiye ay ka dhalanayso an tastaqriqa almu'natu almarhuuna, inuu kharashkii marhuunkiiba cuno gebigiisiiba, waxba kharashna la gelin maya, waa la wada iibinaya, thamankiisi baa laga dhigaya, maxay ayaa rahan laga dhigaya si loo badbaadiyo. Walaa yumnacu loo diidi maayo alraahinu rahan dhigtihii min maslaxati lmarhuuni, ay maa shay loo diidi maayo shaygaasoo min maslaxati lmarhuuni, shaygan marhuunka ah ee la rahmay maslaxadiisa ka mid ah oo dan u ah laga hor istaagi maayo. Wadalika fasdin waa sida saris, waa addoonoo wuxuu u baahdo daaweyntiisa ay u baahatay in la saro oo dhiig laga sii daayo, iyo wa xijaamatin toobniin, yani cinda alxaajati ilayhima baa loo jeeda marka loo baahdo. Waxaan markaa loogu diidahayn dee maalkii ilaalintiisay ka mid tahay, xifdan limaalihi. Laakiin ma lagu khasbayaa hadduu marhuunkii dawo u baahdo? Maya, lagu khasbi maayo. Oo nafaqadiiba waa ta lagu khasbaye iyo masruufkii, daaweyntii maxaa loogu khasbi waaye? Dee dawada iyo nafaqadu isku mid maaha, lianna albura bidawaa'i gayru mutayaqan, inuu ku bogsanayo daaweynta mid la yaqiinsan yahay maaha. Walihaada baa qofku hadduu xanuunsado aanay waajib ku ahayn xaalado gaara mooyaane inuu isdaweeyo, ay dawada inuu ku dawoobayo ayaan mutayaqan ahaynba, mid lahuba aan ahayn. Laakiin daaweynta qaarkood waa lagu khasbayaa, waa sheegano nafaqaday kala xukum dhigeen. Tusaalean aakila ku dhacday oo xanuun xubintii cunaya baa ku dhacay, marka noloshiisu waxay ku xidhan tahay in la jaro. Hadduu jari waayo waa lagu khasbayaa inuu jaro gacantii ama lugtii. Wa huwa buu ihi marhuunku amaanatun, amaana weeye fii yadi lmurtahini, rahan qaataha gacantiisuu ammaano ku yahay. Oo yadu lmurtahini waa yadu amaanatin. Oo amiin waxaa la yidhahdaa man wadaca yadahu calaa xaqi gayrihi birida almaaliki aw biidni shaarici, waa ka xaq cid kale leeda gacanta ku haya, shareecada u idantay ama qofkii laaba raalli ku ah. Yaddu waa yaddu amaana weeye. Macnaheeduna waa maxay? Ida talifa shayu laa yadmanu ila bitacadi aw ataqsiir. Dii shaygii cid kale lahayd ee saa uu gacanta ugu hayo shareecadu u ogoshahay ama qofkii lahaa uu raalli ku yahay uu baaba'o, magdhabi maayo haddaanu samayn tacadi oo waxaan u banaanay inuu ku sameeyey, ama taksiir iyo gaabinoo waajib saaraa uu ka gaabiyey. Walaa yasqutu dhaci maayo buu uhi bitalafihi, shaygii marhuunka ahaa ee la rahmay baabi'iisa shay-un shay dhici maayo shaygaasoo min deyni deyntiisii ka mid ah. Oo xataa haddii uu murtahinku baabi'iyo shaygii oo tacadi ama taqsiir uu sameeyo, dee shaygii baa lagu leeyahay damaankiisa iyo magdhowgiisa, laakiin deyntiisu waa halkeedii weeye, waayo deynta ciwad kamuu ahayn.
Thaman iyo dee mabiic sumay ahayn, shay la iibsadiyo wixii lagu iibsaday sumay ahayn deynta iyo marhuunku, ee wathiiqa ayuunbuu ahaa. Wa xukmu faasidi lcuquudi buu yidhi, heshiisyadii kooda faasidka ah ee arkaantiisii ay ikhtilaaleen ay dhiman yihiin ama shuruuddii, xukumkiisu xukmu saxiixihaa, heshiisyadaa kooda saxda ayuunbuu la xukum yahay fi damaani, xagga aslu damaanka marka la eega, iyo cadami damaan, oo damaanka ka dhalanaya caqdiga iyo heshiiska marka laga hadlayo, heshiiskii markaa faasidka ahaaye laakiin qof raashida ka soo fulay, wuxuu la xukum noqonayaa un xagga damaanka kiisa saxiixa ah. Tusaale ahaan bayca faasidka ah damaankiisu wuxuu la xukum noqonayaa bayca saxiixa ah. Rahanka tusaale ahaan faasidka ah xagga damaanka wuxuu la xukum yahay rahanka saxiixa ah. Oo iminka tusaale ahaan dee beyca saxiixa ahi dee damaan baa ka dhalanayay soo maaha, ka faasidkaana damaanka uu ka dhalanaya. Rahanka saxiixa damaan kama dhalanahayn, oo dee waa inagii nidhi yaddu lmurtahin waa yaddu amaana, hadduu shaygii baabao isaga oon xadgudub samayn iyo gaabintoona lagama magdhabahayn. Rahan faasida hadday galaanna waa sidaasoo kale un xukumkaasuu yeelanaya. Waayo leannahu caqdigan faasidkaa laftiisa qofka shaygii qabdiye agtiisa uu ku baaba'ay, dee xaqdarro kumuu hayne, biidni maaliki buu ku hayay soo ma, heshiiskii lagula kala wareegi lahaa ha xumaadee, laakiin qofkii lahaa inuu hayo wuu ogolaa. Heshiiskana kumuu iltizaamin oo ismuu saarin shaygaa inuu magdhabayo, lam yaltazim bilcaqdi damaanan. Wuxuu uhi walow sharata hadduu shardiyo, raahinkiibaa shardiyey rahan dhigtihii, kownalmarhuuni buu shardiyey shayga la rahmay inuu ahaado mabiican mid la iibiyey oo lahu murtahinka laga iibiyey cinda alxuluuli xaalowgii deynta marka la gaadho, fasada iibka iyo rahankii labaduba faasid bay noqonayaan. Heshiiska rahanka markii la gelaayey ayaa kii rahan dhigtaa ee rahanka bixinaya wuxuu yidhi waxaa shardi ii ah shaygaa aan kuu rahmay marka la gaadho waktigii deynta inuu kaa iibsan yihi, waa kaa iibsan yihi, iibka lama baahna, waaba kaa iibsan yihiba. Iibka iyo rahanka labadaa midna ma ansaxaya buu leeyahy. Iibku muxuu ansixi waay? Lan waa beyc mucallaqa de, waa beyc maxay? Mucallaqa, waa beyc lagu xidhay wakti deyneed marka la gaadho. Beyca mucallaqiina ma ansaxo, munajas waa inuu ahaado. Waayo rahankuna muxuu ansixi waayey? Waa litaaqiitihi, dee isagana wakti baa loo yeelay. Sida wakti loogu yeelay markuu yidhi marhuunku waa kaa iibsan yahay, waxaa shardi ah marhuunku inuu kaa iibsan yahay marka la gaadho cinda alxuluuli, deynta xaalowgeeda marka la gaadho. Dee waxay shardisteen irtifaacahu bilxuluul, caqdigii rahanku inuu meesha ka baxo oo meesha uu kaga baxo xaalowga deynta. Waxay rahankii wakti uga dhigeen waktigii deynta. De waktiga deynta haddii wakti looga dhigay, wakti baa loo sameeyey sooma, wakti ka horreeya haddii loo sameeyo u dhahdo tusaalahaan shaygaasi bil buu marhuun ku ahaanaya, bishaasi markay dhammaato deyntii aanan bixinba waad soo celinaysaa, ma ansaxaya de, waa rahan muaqata weeye. Kanna waa waktiyeysay, wuxuu ku waktiyeysan yahay xaalowgii deyntu ku waktiyeysan yahay. Deyntii markay xaalowdo dee caqdigii rahankuma dhammaanayo. Goormuu dhammaanayaa? Waxyaabo soo socdoo dee marka la helo, marka la fasakho ama deyntii la bixiyo ama qofkii laga dhaafo, waxyaabahaas ku dhamaada. Lakiin waktigii deyntaa la gaadhay caqdigii rahanku kuma dhamaado. Marka haddii xaalowga deynta rahankii wakti looga dhigo, saara rahnu muaqatan, rahanki wuxuu noqday mid waktiyeysan, walaa yaqbalu taaqiita, waktiyeyna ma aqbalo, markaa waa buraya. Wa huwa buu yihi marhuunku qabla almaxili, Xaalowga deynta intaan la gaadhin amaanatun, yanaa wa huwa marhuunkaas kaa hore loo soo sheegay wey shardiga laga dhigay waktigii deynta marka la gaadho inuu ka iibsan yahay, inuu ka iibsan yahay ayo murtahinka inuu ka iibsan yahay. Soo lama odhan iibkii iyo rahankii labadu waa faasid. Marka rahanka faasidkaa maxaynu nidhi? Muxuu la xukum yahay xagga damaanka? Kiisa saxiixa buu la xukumiyey. Tii buu markaa suuraynaya, wuxu uhi wahuwa marhuunkaasi rahankii lagu galay uu faasid noqday qabla almaxili, xaalowgii deynta wakti looga dhigay intaan la gaadhin, amaanatun weeye, waa amaano almarhuunu fi hadihi suura, waayo waa rahnun faasidun, waa rahan faasida weeye oo lagu heshiiyey ilaa xaalowga deynta inuu shaqeeyo. Marka xukumkii rahanka saxiixa buu yeelanaya. Rahanka saxiixiina muxuu ahaa? Wahuwa amaanatun fi yadi lmurtahini, soo lama odhan? Ka faasidkiina waa la mid oo huwa qabla almaxili amaanatun weeye. Wayusadaqu halkaa uu yihi qabla almaxili, waayo bacda almaxilina wuxuu u shardiyey marka waktigii deynta la gaadho marhuunku inuu ka iibsan yahy. Iibkiiyo rahankii midna ansixi maayo baa la yidhi, sababtaynu sheegnay awgeed. Waxaa la yidhi xaalowgii deynta inta ka horeysa waa rahan faasida oo dee ilaa waktigaasunbuu ila rahan yahay loo waktiyeeye, rahankii saxiixa buu la xukum noqonayaa, marhuunku amaanu noqonayaa fi yadi lmurtahin. Xaalowgii marka la gaadho soo rahankii mu dhamaan, caqdigii rahanku soo mu dhamaan, xataa kii faasidka ah waa dhamaaday soo maaha, wuxuu noqonayaa madmuun. Wa bacda almaxili yakunu madmuunan. Oo xaalowgii deynta marka la gaadho rahankii faasidkaabaa dhammaadayo, maxaa hadhay? Baycii faasidkaabaa hadhay. Bayca faasidkaana waxbaa lagu magdhabaa, lagu damaanaa, sida beyca saxiixa loogu damaano. Waa caqdu damaan beyca faasidkaah. Beyca saxiixi siduu u yahay, caqdu damaan siduu u yahay. Wayusadaqu waa la rumaysanaya almurtahinu rahan qaataha fi dacwa talaf, baabaa uu marhuunkii baaba-ay sheegashada uu sheegto, biyamiinihi baa lagu rumaysanayaa, walihiisaa lagu rumaysanaya, dhaartiisa, waayo waa amiina, shaygan xaqdarro kumuu hayn. Wuxu uhi war shaygii marhuunkaa waa baaba-ay, bayino lama hayo. Raayinka wuxuu leeyahy ma baabi'ina, waad qarsanaysaa, midkoodna caddayn ma haysto. Keebaa la rumaysanaya? Waxaa la rumaysanayaa murtahinka, waayo waa amiin, qofkan isagaa shayga u dhiibay oo ku aaminay. Marka la leeya waa la rumaysanaya, macnaheedu waa maxay? Ay laa yadman weeyaan macnaheedu, ma magdhabayo hadduu sheeganayo talafku inuu ahaa min gayri tacadin min walaa taqsiir, tacadi iyo taqsiir xaggiisa ka yimi midaan ku xaasilin, ma magdhabayo. Waa la rumaysanayaa. Rumaysiga inay yaddu amaanata shardi uma ahaba, khaasibka xataa waa la rumaysanaya. Oo khaasibkii hadduu yidhaahdo shaygii aan awrkii aan kaa dhacay warniyo waraabaa lagu saliday oo cunay, waa laga rumaysanaya, laakiin waxay u taraysaa baan jirinoo mar walba uu magdhabaya, ama waraabaa cuna ama isagoo ha cune, waa yaduhuba yaddu damaana. Marka kan waa la rumaysanaya macnaheedu maaha warkiisunbaa la aqbalayaae, yana laga magdhabi maayo weyaan macnaheedu. Walaa yusadaqu la rumaysan maayo fi raddi ay fi dacwa radd, sheegashada uu sheegtay inuu soo celiyo marhuunkii, cinda alakhariina, akharka agtooda. Oo wuxuu leeyahay war shaygii marhuumka waan kuu soo celiyey, raayinkana wuxuu leeyahy imaad soo celin, midna caddayn ma hayo. Marka lama rumaysanayo qowlka raayinka, waayo murtahinka, waayo asalku waa inaanu soo celin, xaggiisuu shaygu ku maqnaa. Waa talabaade, liannahu qabadahu ligaradi nafsihi, dantiisuu shayga u qaatay. Qofkuna amiinba ha noqdee, amiinba ha noqdee, shayga mid xaq ku hayaba ha noqdee, xaqdaraan ku haysane, mar hadduu shayga dantiisa iyo maslaxadiisa u haystay, sida murtahinkii iyo mustaciirkii iyo, laa yuqbalu qowluhu fi radd, lama aqbalayo sheegashada uu sheegto shaygii inuu soo celiyey. Masalada markaa ku saabsan fi dacwa talaf, Kolley tafaasiil bay leedahay oo baabu alwadiica inoogu iman doontaa. Waa haddaanu sabab sheegin, shaygu wuu baaba-ay un bu uhi, sabab muu sheegin, ama sabab khafiya buu sheegay oo dadku aanay ogaan karin oon caddayn loo samayn karin ayuu sheegay. Laakiin sabab daahira hadduu sheego oo muuqata, laga yeeli maayo wuu baaba-aydaa ilaa inuu bayino keena mooyaane. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waa bakhaarkaygiiba wuu gubtay, inuu gubtay dee waa inuu caddeeyo, ila wax la caddayn kare bakhaar gubtee, ama daad baa qaadayba oo sekadii aan ku bakhaarkaygu ku yaallay gebigeediba daad baa qaaday, oo wax la caddayn kara soo maha, sabab daahir oo la caddayn karo inuu caddayn u keeno. Walow watiya hadduu u galmoodo almurtahinu kii rahan dhigtay, rahan qaatay, almarhuunata alamata almarhuunata addoontii la rahmay, bilaa shubhatin buu ugu galmooday shubha la-aan, fazaanin fahuwa isagu zaanin weeye, waa nin sinaystay, axkaamtii zinada oo dhan ayaa galmadiisa ka ratibmaysa. Rahankuna shubha uma noqon karo. War maxaad ugu galmootay? Dee way ii rahmanaydo, waxaan islaha rahankaa ku xalaaleynaya. Ma rahan baa gabadh ku xalaaleynaya? Haddaad kiraysato ka waran, addoona inay kuu shaqaysto aad u kiraysto, miyay kiradaasi ku noqon kartaa shubho aada ugu galmooto? Maya, ma noqon karto. Oo shubhadu kutub alfiqiya, kutub qawaacid alfiqiya waa lagu sheegaaye, shubhada dadka xuduudda ka difaacdaa waa saddex midkood: shubhatun qaamat bilfaacili iyo shubhatun qaamat bilmaxali iyo shubhatun oo qaamat biariiqi. Shubha qaamat bilfaacili waxaa looga jeedaa faacilkaa islahaa waxani waa kuu xalaal, oo gabadhiisii midaan ahayn buu xaaskiisii moodayy, shubhadu faacilkay ku qumtay, ama addoontiisii gabadhaan ahayn buu addoontiisii moodo, saas ugu khaldamay. Shubhatulmaxalla waxa weeye maxalkuu shubhaysanayaa u isleeyahy waxbuu ku leeyahy, tusaalaan addoontii laba nin baa wada leh, dee midkoodna uma banaano mar haddii laba wada leeyihin inuu u galmoodo. Marka mid baa u galmooday isagoo shubhaysanaya inuu qeyb ku leeyahay, ama odaybaa ku daqaqamay addoontii inankiisa, sii mar hadduu inankaagu leeyahay waa kii nebigu yidhi anta wamaaluka liabiika, waa isaga kaa xalaal. Shubhadu waxaa kaloo ay noqotaa shubha fi ariiqo, masalada khilaafiya, masalada ayaa maxalu khilaaf, mid la isku khilaafsan yahay, deetana khilaafkaasuu shubhaysto, wuxu uhi waa ka sheekh hebel baneeye ee madhabkaasi qaba ee khalaas hawsha iska wad. Dee kan saddexdii midna ma jirto, kan murtahinkae addoontii u rahmanayd u galmooday, shubha isagoo faacilkaa ku qumtay iyo shubha addoonta ku qumtay iyo mid fi ariiq ku qumtay ma jirto. Oo axad yidhi waxa weeyaan lam yaqul axad min almuslimiina bixili lwaطi, axad muslimiinta kamida oo yidhi addoonta aad rahan ahaan u haysato waad iskaga galmoon karta ayaan jirinba. Markaa shubha fi ariiqna ma jirto. Abu Xaniifa xadka waa ka ridaya isagu, yusqitu canhu lxadda, lama xadeynaya buu leeyahy. Marka xadkii zinada lagu oogayaa addoonta hadduu khasbay meherkeedii baa laga rabaa, lakiin hadday mutaawico ahayd oo hawsha ay la ogolayd dee waa mahrulbagiy oo ka waxba lagama bixiyo. Walaa yuqbalu lama aqbalayo qowlu odhahdiisa uu yidhaahdo jahiltu jaahil baan kaa taxriima waxa aan sameeyey xaaraannimadiisa, oo addoonta marhuunada ahi ee ii rahmani inay xaaraan iga tahay maba garanaynba ayuu yihi, lama aqbalaya bu ihi, ilaa an yaqruba inuu dhowaado mooyaane islaamu islaamnimadiisu. Waa xadiidu caadin bilislaam, goor dhaweyd buu soo islaamay, kaa waa ka suurtowdaa inuu arrintaa jaahil ka ahaado. Aw yansha ama uu ku inuu ku barbaaro mooyaane bibaadiyatin miyi baciidatin fog can ilculamaa, culamada ka fog, meel cilmi laga sheegayo, meel lagu dhiganayo iyo weligii maba xaadirinba, liannahu qad yakfaa caleyh, waayo labadaaba arrinkan oo kale waa ka qarsoomi karaa. Laakiin qof jooga beled cilmi uu ka jiro, culimana ay joogaan, islaamnimana aan ku cusbayn, laga yeeli maayo zinadaasaan ayaan jaahil ka ahaa. Wain wai'a hadduu u galmoodo addoontii marhuunada ahayd biidni raahini hadduu ugu galmoodo, raahinka idankiisiibuu ugu galmooday, kii u rahmay baa wuxuu yihi addoonta aan kuu rahmay waa kuu fasaxee iska wadwad.
Qubila waa la aqbalayaa dacwaahu sheegashadiisa uu sheegto kii murtahinka u galmooday jahla taxriimi, xaaraannimada waxa uu sameeyey jahliga uu kaga sugan yahay fil asaxi waa la aqbalaya. Falaa xadda xad caleyhi dushiisa ma ahaan oo axkaamtii zinada loo yeeli maayo. Waxay leeyihiin idanka ayaa shubha noqon kara qofka markaa ka qarisa arrinkaa xaaraannimadiisa, lianna ataxriima maca alidni qad yakfa cala kathiir min annaas. Waxaasi inuu xaaraan yahay markuu idan jiro fasax loo fasaxay wax dad badan ka qarsoomi kara weye. Waxay leeyihiinba waa cataababu arrinkaasi ka qarsoomay ba culamaau taabiciin ka mid ahaa. Oo cataa maxaa ka qarsoomay? Addoomaha wuxuu qabay in lays amaanaysiin karo, laysu amaanaysiin karo lilwai, oo ka martida kuusoo hoydiya aad ku casuumi karto iyo saaxiibkaa iyo addoontaada. Laakiin warkaasi waa culimada qaar waxay leeyihin waa war aan cataa ka sugnayn. Ibn Xajar Haytami oo kale tuxfaha saasuu ku leeyahy. Damiirina wuxuu yidhaha wahada tabcudu sixatuhu canhu, in cataa oo caalim faqiiha waxaasoo kale inuu ka ansaxa wax baciida weeye. Wabitaqdiiri sixati laysa bishubhatin. Haddii laga soo qaado hadalka inuu cataa yidhi caalimkaasi oo uu ka ansaxayna shubha maaha waxaasi lidacfihi. Shubhada maxaa loo shardiyaa? Alati tudra'u biha alxuduud alquwa ayaa loo shardiya. Shubha qawiya waa inay noqoto. Walxaddu laa yudra'u bilmadaahibi, xadna madaahib laguma dar-iyo laguma difaaco. Wax qofku is odhan karo waxbaa kuugu xalaaloobaya ayaa xadka lagaga baajiya, lakiin hebel baa sidaa qabay, aniguna hebelkaasaan iska raacay, xad lagagama baajiyo. Inamaa yudra'u bima yatamasaku bi ahli lmadaahib, waxay qabsadeena daliil ay ka dhigteen cataano haddii warkani ka ansaxo wuxuu qabsaday ma jiro. Inamaa yudra'u bima yutamasaku bihi bima yatamasaku bi ahli lmadaahibi min aladilati, walaysa licaطaa'in fi hada mutamasak. Meel uu cataa arrintaa u cuskaday iyo wuxuu daliil uga dhigtayna maba jiraba. Marka ma cataa baan iska raacayba shubha ku noqonaysa, ku noqon mayso. Wayajibu waxaa waajibaya almahru, mahar baa waajibaya in akraha hadduu khasbo, xataa taa uu leeya waa taa uu leeyahay waa lay fasaxay, loo fasaxayba. Lianna wujuub almahri xaysu laa yajib alxaddu xaqu sharci. Mar haddaanu xad ku waajibin oo xadkii shubha lagaga baajiyey, waa xaq sharci inuu meherka ku waajibo. Marka idanku isagu ma raadeynaysa mufawidadii oo kale, tii tidhi bilaa meher igu guursoo kale, sidaan sida tafwiidkeedaasi aanu meherkii u ridahayn ayaa tanna idanka u idmay sayidkii rahmay aanu meherkeedii u ridahayn. In akraha macana hadday mutaawico tahay de waa mahrulbagiy, isagu waa xaaraan, waa lacag qurun laga qaatayoo taa la weydiin maayo. Walwaladu ilmihiina xurun weeye, waa xor, nasiibun nasabla ah, oo dee addoon baa dhashay la soco ilmahaas shubha ku dhashay soo ma dee walwaladu yatbacu ummahu fi riq, waladkuna hooyadii buu addoonnimada ku raacaa. Hadday hooyadii addoon tahay aabihii xor baa noqdee, de waa inuu addoon noqdo. Laakiin halkan maadaama arrintan ay shubha ku timi, shubhadii sida ay xadkii u difaacday oo xaddu zina in lagu oogo ay u baajisay ayay u sugaysaa nasabka iyo xornimadaba. Oo la odhan maayo alwaladu lilfiraash, la odhan maayo, ilaa addoontan zawj umuu ahayn manuu lahayn soo maaha, ilmahanuu ka dhalay shubhada uu kaga dhalay ninkii addoonta lahaabaa iskale la odhan maayo. Marka taa waxaa la odhanayaa markuu caahir yahay mid zina u badheedhay, lakiin hadda shubhu ugu galmooday, marka isagaa loogu abtirinayaa ilmihii. Lana odhan maayo maadaama addooni ay dhashay waa xor, waa addoon, xor buu ahaanaya. Oo shubhadii xadka uu kaga badbaaday ayuu kaga badbaadaya ilmihiisa isagu uu dhalay inuu qaato sayid alama Ama ilmihiisaasi inuu noqdo addoon. Wa calayhi murtahinka addoonta u galmooday loo idmay waxaa ku waajibay qiimatu ilmaha qiimihiisii, oo addoon baa ilmihii laga soo qaadaya, waa la qiimeynaya. Liraahini buu ugu waajibay, kii rahmay. Waayo, lanno addoonka ilmaha addoontiisu ay dhashay, dee inuu isaga addoon u ahaadaabay ahayd, soo ma? Asal ahaan addoon inuu ilmahaasi addoon u ahaada yaa seejiyey hadda? Raahinkii yaa seejiyey? Murtahinkan addoonta shubhada ugu galmooday, soo ma? Marka mar hadduu ilmihii addoonka u noqon lahaa uu seejiyey oo shubhada awgeed ilmihii xor uu noqday, dee waa inuu magdhow siiyo ilmihii inta la qiimeeyo, waxa weeyaan qiimihiisii uu siiyo. Oo marka haddii la soo kan u idmayna, dee inuu u galmoodo ayuu u idmay, ma uuree buu u yidhi, ma uuree buu ayuu u idmay oo ilmo ka dhal. Walow atlafa buu yidhi, hadduu baabiyo dhe almarhuuna mutlifun, mid baabiya baabiyey, wa qabada waa guddoomay bedelo bedelkiisii, saara wuxuu noqonayaa bedelkaasi rahnan buu noqonayaa. Weliba caqdi cusub uma baahnee, heshiiskii hore ee rahanka ayuunbuu ku shaqaynaya, ila wuxuu bedelka iyo marhuunkii baabaaye, laa yaxtaaju ilaa inshaai rahnin. Marka la qabdoodo waqabada ila waa kaa yidhi, ayuunbuu rahan noqonaya, inta ka horeysa rahan maaha. Waxaa khilaafsan waqfigii oo kale, shay mawquufa ayuu qof baabiyey, waa laga magdhabo, bedelkiisii baa laga qaaday. Bedelkiisaasi mawquuf ma noqonaya? Halka kii la baabiyey ma gelaya? Maya, wuxuu u baahan yahay inshaa waqfin jadiid, waa in kan dib loo waqfiyo, haddii kale waqfi noqon maayo. Waalkhasmu buu ihi ka ku doodaya fi lbedeli, marhuunkii la baabiyey bedelkiisa, arraahinu weeye ila lmurtahinu. Oo shaygii marhuunka ahaayo hadduu doono murtahinkuba uu haysto ayay cidi baabiisay, addoon buu ahaayo waa la dilay, neef xoolaa buu ahaayo qolaa iska qalatayba, alaab bay ahayd oo qolaa gaari jiirsisay. Dacwadda arrinta noocaasiya ka taagan yaa gelaya? Ma murtahinkii gacanta ku haye u rahmanaa mise raahinkii? Waxaa gelaya araahinu baa gelaya, waayo liannahu lmaalik, waayo isaga ayaa iska leh. Oo haddaanu isagu lahayna uu soo amaanaystay ka waran, isticaarahu lirahni, yaa dacwadda gelaya? Ya muciirkii kii soo amaanaysay. Mar walba dacwadda shayga laysku haysta waxaa gelaya almaaliku. Shay la kiraystay ayaa laysku qabsaday, waxaa laysku qabsaday shay la amaanaystay, waxaa laysku qabsaday shay marhuuna. Mar walba dacwadda waxaa gelaya maaliku shay, qofka shayga iska leh. Ma odhan karo adaa iga kiraystay, orodoo maxkamadda tagoo dadka la dood, waxaygii ka soo dhici. Gaari baad kiraystay tusaale ahaan, qola ayaa gaarhigii qabsatay, gebigiisa waa lagaa xoogo, furi baa laga qaado, waa la kaxaystay. Soo in maxkamaddii la tago oo lasoo ashkateeye maaha. Yaa ashkateynaya? Ma adiga kiraystay? Maya, kii lahaabay hawshaasi u taalla, adu mustaajir baad ahayd. Almaalik baa ku doodaya ama cidda isagu u wakiisho. Hadduu adiga ku wakiisho wakiilnimaad ku shaqayn, lakin haddii kale isaga hawshaasi u taalla. Fain lam yukhaasim, haddaanu ku dacwoon shaygii, lam yukhaasim ilmurtahinu, rahmaduhu ku dacwoon maayo fi lasaxi. Marka halkan khilaafka weji buu ka dhigay, sidaa saxdana alkhilaaf waa qowlaan kama fi sharxi warawda, waa qowlaan. Marka wuu ku dacwoon waaye raahinkii shaygii marhuunkee la baabiiyey, murtahinkii ma ku dacwoonaya? Maya, ku dacwoon maayo, lannahu gayru maalikin walaa wakiilin, shaygii isagu ma laha, wakiilla uma aha ciddii lahayd. Shaygana waxaa ku dacwoon kara qof leh ama qofkii lahaa wakiilo ah. Waxaa laga soo reebaya ida tamakana raahinu min almukhaasamati. Maxalulkhilaafku waa maxay? Waa haddii raahinku shaygan uu ku dacwoon karo. Haddaanu kuma dacwoon karin ka warrama, sidaan ugu dacwoon karin? Isagaaba iibiyeyba de, marhuunkiibuu iibiyey, alcayn almarhuuna buu iibiyey, miyuu ku dacwoon kara dad uu ka iibiyey isagu uu dacweyn karaa? Maya, xaquma la inuu dacweeyo.
Xaaladaasoo kale yaa ku doodaya, ku dacwoonaya? Murtahinkii, lanno xaqiisiga ku tacalluqa. Falow wajaba hadduu waajibo qisaasun qisaasi, iqtasa raahinu raahinkaa qisaasanaya. Oo addoon buu rahmay, addoonkii baa la dilay, addoon kale ayaa dilay oo camdan u dilay, ayaa qisaasanaya addoonkaa kale. Waxaa qisaasanaya qofkii addoonka lahaa, waana raahinka. Murtahinkii ma qisaasan karo. Wafaata rahnu, rahankiina saasuu ku tegey lifawaati alcayn wa bedeliha, waayo cayntii marhuunada ahayd waa baaba'day, soo ma? Oo dee addoonkii waa tan la dilayba, kii lagu bedeli lahaana ee dilayna de waa tan la qisaasay. Marka haddii maxalu rahnigii iyo bedelkii labaduba ay baaba'aan, rahan maba jiraba, khalaas, deyntii deyn mursalaa bay noqonaysaa. Fain wajaba hadduu waajiba buu uhi almaalu maal, oo addoonkii la dilay maal buu noqday waxa ka waajibay. Oo maxaa sababay inuu maal ka waajibay? Bicafwihi, raahinka cafiskiisa awgii, oo can ilqisaasi buu ka cafiyey calaa maalin, oo wuxuu yihi waxba qisaasan maayo kan addoonkaygii, addoonkan addoonkaygii dilay, magdhowgii ma addoonkayga qiimihiisuna halaysiiyo. Aw bijinaayatin, ama jinaayo awgeed buu maal u waajibay, aw jinaayati khatain, khata ama kama jinaayadii awgeed. Oo addoonka addoonka dilay marka horeba camdan uma dilin, mar haddaanu camdan u dilinna dee qisaasi ma jirto, maalun baa waajibo qiimihiisiiya. Lam yasixa ansixi maayo cafwuhu cafintiisu, raahinka cafintiisu canhu maalkaasi uu cafiya ma ansaxayso. Oo ma odhan karo mar haddaanan qisaas ku lahayn maalkiina waan cafiye, ma odhan karo, waayo maalka waxaa ku tacalluqa xaqulmurtahin, soo ma? Litacaluqi xaqilmurtahini bihi. Oo addoonkii la dilay waxaa ka xaasilay hadduu maal noqday qisaastii oo la cafiye awgeed, ama jinaayad marka horeba khata ahayd, ama camdi baaba ahayd. Halkan uhi aw jinaayati khata'in, qeyd maaha, iska ilaali. Jinaayadu iyadoo camdi ah ayuu maal waajibi karaa, oo mid xore baa dilay addoonkii, maalun baa waajibaya, qisaasi ma jirayso. Ama waalidkii baa dilay tusaale ahaan, ama mid yar baa dilay, ama mid waalan baa dilay, iyadoo camdi ayaa haddana qisaasi aanay waajibayna, maalun waajibaya. Marka maalkaasi wuxuu noqonayaa marhuun, oo waxaa la gelinayaa halkii addoonka la dilay, mana cafin karo. Walaa ibraau lmurtahini, ka rahmaday beriyeelistiisuna ansixi mayso, aljaaniya uu beri yeelo ma ansax, leannahu hayru maalikin. Oo ma odhan karo shaygan soo aniga imuu rahmanayn, haa kii dilay waan cafiyey, maxaad cafin maadaa lahaa adigu cidda la dilay, ciddii lahayd ba wax cafiyi kartee. Hadduu cafi sameeyo rahankii ma ka burayaa? Maya, waa nin iska hadlay un. Walaa yasri fidi maayo arahnu rahanki ilaa ziyaadatihi, marhuunka ziyaadadiisi almunfasilati ee ka soconayd, wadalika ka hamarin weeye iyo wawaladin. Oo rahanku ku fidi maayo buu u jeedaa ashyaada ziyaadada ku soo biira marhuunka laakiin ka soocan, waa sida midho iyo walad, marhuun noqon maayaan midhihii geedkii la rahmay. Wakadalika neefkii la rahmay wuxuu dhalaa marhuun noqon maayo. Sababtu waa maxay? Lianna rahna laa yuzilu lmilka can iraqaba. Rahanku shaygan la rahmay, qofkii rahmay milkigiisa iyo lahaanshihiisii ka suulin maayo, isagun baa leh, marhuun baa ahaadee. Marka falam yasir ileh waa sida ijaaradii oo kale, haddaad shay kirayso dee wixii ziyaade ee dheeraade ku soo biira ee ka soocan caqdigii waxa weeyaan ijaarada ma soo gelayo. Falow rahana haddaba hadduu rahmo, taasaa laga farciyey xaamilan, wuxuu rahmay addoon uur leh, waxalla alajalu, muddadii baa la gaadhay deynta, wayo xaalihiiyo addoontii xaamilun ay tahay, biicat waa la iibinayaa addoonta, kadalika iyadoo sideedaa isugu raran baa la iibinaya. Oo waa yahay xamligu miyuu rahanka galay? Haa, uu galay, rahanka ayuu ku jiraa. Wa ima macluumun Aw sifatun taabica. Haddaynu dhaha xamligu waa macluum, marka horeba addoonta iyo xamligeeduba marhuum bay ahaayeen, marka waa la isku iibinaya, iyadoo uur labaa la rahmeye. Haddaynu idhaahno xamligu macluum maaha, ina uur leeda lama ogaan karana, dee waa sifo taabicaa ayuu xamligu noqonaya. Calaa kulin minhuma yashmalhu rahnu. Mar hadday uurka lahayd markii la rahmaayey, mar walba xamligaasi marhuum buu noqonaya si kastoo loo dhigaba. Wain waladatu hadday dhasho ilmihii, biica waa la iibin, ay alwaladu macaha iyadaa lala iibin fi ladhari, waayo waa ka juzin min ummihi weye, qeyb hooyadii ka mid oo kale weye, oo marka horeba rahanka ayuu ku jiray dee saynu sheegnay. Wain kaanad hadday tahay xaamilan mid uur le cinda albeyci marka la iibinayo duuna rahmi, marka la rahmaye uur may lahayn, markii la rahmayey xaamil may ahayn, markii la iibinayay bay xaamil tahay. Marka xamligu miyuu ku jiraa rahanka? Kuma jiro, liannahu xadatha bacda arahni, rahanka dabadii buu yimi. Waa bimanzilati aziyaada almunfasila, wuxuu la mid la xukumiyaa ziyaadadii ku biirtay marhuunka ee ka socnayd, liannahu yuclamu yuqaabal biqisti min athaman. Xamligu wax la ogaan karo oo lagu qaabili karo qeyb kamida thamanka shayga lagu iibsanayo. Falwaladu waladkii laysa birahnin marhuun maaha fi ladhari, waayo dee markii la rahmayey tii hore waxay kaga duwantay markii la rahmayey xaamil may ahayn. Goormay xaamil tahay? Marka la iibinayo, oo alxamlu xadatha bacda arahni, ziyaadaadkii munfasilka ah ee rahanka dabadii soo dariyey ayuu la mid noqonayaa. Waayo maxaa laga yeelaya addoonta noocan? Ilay uur bay leedahay, waktigii la iibin lahaaye deynta loo iibin lahaana waa la gaadhay, uurkeedina rahankii kuma jira baa la yidhi, oo caqdurahanka dabadii buu yimi. Laa tubac xataa tadacahu, lama iibinayo ilaa ay umulayso. Maxaa loo iibinaya? Litacaduri istithnaa'i, lama soo reebi karo dee xamligii, thamankiina lama tawsiicin karo, lacagtii la siiyey iyada iyo kaa ay caloosha ku sido looma qaybin karo, liljahli biqiimatihi, waxaa caloosha ku jira wax majhuulaho qiimihiisii baan la garanahayn. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.